Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidee ayaad bisha Ramadaan usoo dhaweyneysaa? Sidee ayaadna kaga faa'iidaysan kartaa? Ayaan muuqaalkan kaga hadlaynaa. Haddaba fadlan soo dhawow.
خلق الله السماوات وجعل السماء السابعة أشرف سماء.
Ilaahay wuxuu abuuray samooyinka, samada ugu sharafta badan wuxuu ka dhigay samada toddobaad.
خلق الله الأرض وجعل مكة أشرف بقاعها.
Allah wuxuu abuuray dhulka, meesha ugu sharafta badanna wuxuu ka dhigay Mako meesha ay ku taallo.
خلق الله الملائكة وجعل جبريل سيدهم.
Allah wuxuu abuuray malaa'igta, sayidkoodana wuxuu ka dhigay Malakul Jibriil.
خلق الله الإنس وجعل أشرفهم رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم.
Allah wuxuu abuuray insiga, midka ugu sharafta badanna wuxuu ka dhigay Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam.
خلق الله الأيام وجعل يوم عرفة أحسن يوم.
Ilaahay wuxuu abuuray maalmaha, maalinta ugu wanaagsan oo ugu sharafta badan wuxuu ka dhigay maalinka Carafo.
وخلق الله الليالي وجعل ليلة القدر أشرف ليلة.
Allah wuxuu abuuray haweenada, habeenka ugu fadliga badan ugu khayrka badan wuxuu ka dhigay habeenka Leylatulqadriga.
وخلق الله الشهور وجعل أعظمها وأشرفها شهر رمضان.
Allah wuxuu abuuray bilooyinka, bisha ugu sharafta badan oo ugu weyn ee ugu wanaagsan wuxuu ka dhigay bisha Ramadaan.
هذا الشهر ربما الآن نحن نشم طيب رائحته.
Waxaa laga yaabaa bishaas inaan carafteeda hadda annaga aan urinayno ee noo soo carfayso.
ولو أن إنسانا كان يملك 1,000,000 درهم وضاعت منه 10 دراهم.
Tusaale, qof bini aadan oo haysto dhowr milyan oo dirham, haddii ay ka dayacmato 10 dirham
أو 50 درهم، والله ما يحس فيها. لكن لو أن إنسان ما عنده إلا 50 درهم بس وضاعت منه 10 دراهم، كيف يكون الأمر؟ يعور يعور قلب الأمر، يعني مزعج، كيف 10 دراهم؟
Ninkaas oo haysta dhowrka milyan oo dirham, hadday ka dhunto marka 10-kaa dirham, yacni wax muruga ma dareemaya, caadi ayay u noqonaysaa. Laakiin tusaalahaan nin wuxuu yidhi 50 dirham haysto, hadday 10 ka dhunto ka waran? Yacni murug badan ayuu dareemayaa, culeys badan ayuu dareemayaa, sababtoo ah waxa uu haysta ayaa ah wax yar.
احنا في عمرنا يمكن نلحق على كم رمضان؟ 40، 50. إذا راح من هذا العدد 10 اللي مضوا ما حسنا فيهم طعم.
Annaga marka cumrigeena waxaaba laga yaabaa 40 ama wax lamida inuu noqdo. 40-ka tusaalahaan marka 10 ka mida oo Ramadaankii kusoo maray haddii maala yacni uu kugu dhaafay ama macaasi uu kugu dhaafay, maxaad ka faa'iiday? Yacni wax faa'iida ma dareemin, qof murugaysan ayaa tahay markaas.
لابد أن يكون رمضان القادم هو أحلى رمضان مر عليك في حياتك.
Ramadaanka soo socda waxaa la muraana inuu noo noqdo yacni Ramadaankii ugu macaanaa nolosheena, yacni Ramadaan cibaado ku dhisan inuu noqdaa la rabaa ayuu ula jeedaa.
الآن لابد أن تعيشه كأنك تعيش أول رمضان بحياتك.
Ramadaankan hadda ee soo socda waxaa la rabaa inuu kuu noqdo Ramadaankii kuugu horeeyey ee noloshaada aad nooleed oo kale inuu noqdo, yacni cibaadaan inaba caadi inaa la rabaa inaad ku camirto ayuu ula jeedaa.
ماذا تريدون من الله في رمضان؟ هل تريدون أن يتغير؟ نحن جالسون الآن لأجل هذا.
Maxaad Ilaahay kaga doonaysaa Ramadaanka? Maxaad kaga doonaysaa? Waxaad doonaysaa inaad isbeddesho. Waa wax hadda annaga halkan u fadhino, inaa isbeddel aan ka helna Ramadaankaas uu ku bedelo yacni.
نريد أن يتغير رمضان، لكن أخي الكريم، إذا أردت أن يتغير رمضان فمع الأسف رمضان لن يتغير، لأن رمضان هو رمضان، سوف يأتي كما هو يأتي في كل أسبوع. ولكن هل تغيرت أنت في رمضان؟
Adiga hadda waxaad doonaysaa Ramadaanka inuu ku bedelo, laakiin Ramadaanka kuma bedelayo. Ramadaanku waa sida isbuucyada maalmaha kuu imaanayo kale waaye. Ee Ramadaanka qof kale rabo inuu isku bedelo waa adiga. Adigaa la rabaa isbeddel inaad samaysid. Ee Ramadaanka daatadiisa kuma bedelayse, adiga camalka iyo kheerka iyo waxa aad la imaanaysa ayaa ku bedelaya ayuu ula jeedaa. Ee adiga isbeddel dhaqaaq sameey. Kam Ramadaana dadka soo maray qaarkood haddana waxba iska bedelin, yacni ayagaan wax dhaqaaq sameynin. Dadka qaar Ramadaanka wuxuu ku dhaafaa habeenkii oo dhanna way soo jeedaan, maalinkii oo dhanna way hurdayaan. Wax camal saalixa iyo wax daaca iyo wax kheyra hadday u badato waxaa laga yaaba shan salaadood inuu masaajidka uu kafka hore ku ilaaliyo. Sidee marka Ramadaanka uu ku bedelayaa?
أن نتغير في رمضان يجب أن نغير نظرتنا عن رمضان. أنت رمضان بالنسبة لك إيش؟
Haddii aan rabno inaan Ramadaanka isku bedelno, waxaa lambar kow loo baahan yahay aragtida horta Ramadaanka aan ku fiirinayno inay aragti kale ay noqoto. Ramadaanka muxuu kugu fadhiyaa marka hore adiga? Muxuu ku leeyahay? Maxaadna u aragtaa?
شهر تغير في مواعيد الطعام، شهر البرنامج فيه يختلف، الفضائيات تكثر فيها البرامج، هذه وجهة نظرك؟ ممكن أنا أريد نظرة أخرى عن رمضان.
Haddii aragtidaada ay tahay bisha Ramadaan inay tahay bisha cunooyinka la kala bedelo, yacni cunooyin gaara la sameeyo oo la jecel yahay, sida annaga Soomaalida oo kale sambuuska iyo bijiyaha, waxyaala noocaas oo kale, yani waqtiga ku dhumiyo. Haddii aragtidaas saas ay tahay, ama bisha Ramadaan uu ku degsan yahay qorshayaasha ama barnaamijyada ah, musasalaad iyo waxyaalaha lamida uu kugu camiran yahay, aragtidaas haddaad bisha Ramadaan aad ku fiirinaysid, aragtida aan ahayn ayaan aniga ku haya.
لماذا تصوم رمضان؟ كثير من الناس يقول أصوم رمضان أنا لازم أصوم رمضان، لأنه واجب أصوم رمضان.
Maxaad u soomaysaa bisha Ramadaan? Dadka qaar badankooda haddii su-aasha la weydiiyo waxay leeyihin bisha Ramadaan in la soomo waa lama huraan, laazim waaye, bisha Ramadaan waajib waaye, laakiin wax kalaa jiro leeyahay.
إذا أردنا أن نبدأ فهذه أول نقطة، من كان عنده ورقة قلم يسجلها، ومن كان حافظ، ومن كان لا يملك فليحفظ. الآن أول نقطة، نحن لا نصوم فقط لأنه يجب أن نصوم.
Waa qodobka ugu horeeyo aan ka bilaabeyno, yacni maxaan u soomeynaa? Maxaan u soomeynaa? Qofkii wuxuu yidhi qalin warqad haysto ha qorto, qofkii aan haysanina wuxuu yidhi ha xifdiyo. Maxaan annaga u soomeynaa? Uma soomeynuu yidhi in ay tahay waajibna saaran oo keliya. Arrinkaas u soomi meyno, taas annagoo dhan waan wada ognahay.
نصوم حبا للذي نصوم لأجله. إذا دخلت رمضان بهذه النية وهذا الشعور يختلف عندك تماما رمضان.
Waxaan u soomaynaa bisha Ramadaan jaceyl aan u qabno midkana amray Ramadaanka oo ah Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddaad niyadaas bisha Ramadaan aad ku soonto, tamaaman adoo dhan waa uu ku bedelayaa, bisha Ramadaan way ku bedelaysaa.
إخواني، هذا شعور الحب، حب الله عز وجل، إذا دخلناه في عبادة الصيام والله يتغير عليك رمضان كله.
Walaalayaal, bisha Ramadaan haddaan ku galno jeceylkaas iyo maxabadaas Ilaahay aan u qabno iyo awaamirtiisa iyo asaas ku cibaadaysano dhammaan, wallahi bisha Ramadaan way noo macaanaanaysaa, waynana bedelaysaa bishaas.
يعني ماذا أفعل؟ أحب الله؟ طبعا تحب الله. أنا ما أختلف أن ما في أحد يقول أنا ما أحب الله، تعالى الله عن ذلك، لا، لكن أن تدخل وأنت تستشعر يا ربي سأفعل ذلك حبا لك.
Haddaba maxaan sameynayaa? Yacni Ilaahay ma jeceshahay? Haa, Ilaahay waa jeceshahay. Dadkoo dhanna Ilaahay way jecel yihiin. Yacni ulama jeedo Ilaahay ma jeclida, idinkoo dhan Ilaahay waa jeceshihin, qof walbana Ilaahay waa uu jecel yahay. Laakiin bisha Ramadaan waxaan rabnaa inaan ku galno jeceyl iyo maxabo aan u qabno amarkaas Ilaahay aan fulinayno. Jeceylkaas haddaan ku galno, isbeddel badan ayaan dareemaynaa.
يقول ابن القيم: وهو سبحانه يحب رسله ويحب عباده المؤمنين وهم يحبونه، بل لا شيء أحب إليهم منه ولا شيء أشوق إلى قلوبهم من لقائه.
Ibnu Qayim raxmatullaahi caleyh wuxuu yidhi Allah subxaana wa tacaala rusushiisa wuu jecel yahay, addoommadiisa mu'miniintana wuu jecel yahay, bal ayagana way jecel yihiin oo rusushan Ilaahay way jeclaayeen, oo addoommaha mu'miniintana Ilaahay way jecel yihiin subxaana wa tacaala, bal waxay aad u jecel yihiin oo shooq iyo hilow badan u qabaan, yacni mu'miniinta laga hadlaaya iyo rususha iyo dhammaan, Ilaahay la kulankiisa subxaanahu wa tacaala.
أحلى حب في الوجود هو حب الله. ترى حب الأولاد له طعم، حب الزوجة له طعم، حب الأم له طعم، حب الله لا يشبهه أي طعم لحب آخر ولا لأي أحد آخر.
Jaceylka Ilaahay subxaana wa tacaala waa kan ugu macaan uguna dhadhanka badan waaye. Jaceylka awlaadda dhadhan gooni ayuu leeyahay, jaceylka hooyo dhadhan gooni ayuu leeyahay, jaceylka xaaska dhadhan gooni ayuu leeyahay. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka macaan oo dhadhankiisa iyo mid lamida aan marna la helayn waa jaceylka Allah subxaanahu wa tacaala. Kuwa Ilaahay jecel Allah naga dhigo.
لذلك يقول النبي عليه الصلاة والسلام: ثلاث من كن فيه وجد حلاوة الإيمان. أول واحدة ما هي؟ أن يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواهما.
Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu yidhi qofkii saddex agtiisa ahaatay oo saddex yacni sifo helo, wuxuu helay iimaanka ladadiisa iyo macaanka iimaanka ayuu helay. Saddexdaas waxaa ka mid a marka lambar 1 waxaa ka mid a an yakuuna Allahu warasuulahu, waa in Ilaahay iyo rasuulkiisa axaba ilayhi mima siwaahuma, yacni wax allaala waxa ka soo haro ka sokeeya waa inuu Ilaahay rasuulkiisa uu ka jecel yahay.
هو الذي خلق الخلق ثم استغنى عنهم وهم لا يستغنون عنه ولا لحظة واحدة.
Walaalaha, yacni Allah subxaana wa tacaala waa Allaha khalqiga abuuray haddana iska qani yeelay oo yacni qani ka ahoo wax baahiyo u qaban uusan jirin. Bal addoomaha laakiin Ilaahay asay u baahan yihiin oo hal daqiiqo ilbiriqsi Ilaahay kama maarmaan subxaana wa tacaala.
لا يستغنون عنه، ومع ذلك يتودد إليهم بالنعم ويتحبب إليهم بالعطايا.
Kama maarmi karaan Ilaahay subxaana wa tacaala. Sidaa ay tahay haddana Ilaahay nacamtiisa ayuu isugu daba dhigahayaa, uu mar walba siinahayaa. Saas ay tahay Ilaahay haddana jeceeladiisa iyo isjeclaysiinahayaa Allah subxaana wa tacaala.
لعلهم أن يرجعوا إليه، لعلهم أن يتوبوا إليه.
Waxaa laga yaabaa inay Ilaahay usoo noqdaan, waxaa laga yaabaa inay Ilaahay u toobad keenaan. Yacni waxaas Ilaahay wuxuu uu sameynaya wuxuu isleeyahay mar un laga yaabaa inay kuu soo noqdaan, xagga ay usoo noqdaan.
فإن فعلوا فرح الله برجوعهم. لا إله إلا الله.
Hadday sameeyaan ay usoo noqdaan, yacni Ilaahay wuu ku farxayaa soo noqoshadaas ay usoo noqdeen.
يقول ابن القيم: ليس العجب من عبد مملوك يتقرب إلى سيده، فهذا هو الأصل.
Ibnu Qayim raxmatullaahi caleyh wuxuu yidhi layaab ma ahan Addoon yacni sayidkii lahaa u dhowaanayo, yacni taasoo sida caadiga dee qofka markii addoon la leeyahay uu yahay mar walba inuu sayidkiisa u dhowaado wax laga doonayo, wax la yaab wuxuu yidhi maaha.
يقول ابن القيم: العجب من سيد مستغن يتقرب إلى عبده.
Ibn Qayim laakiin wuxuu yidhi waxaa cajiib uu yidhi sayid yacni khani ka ah addoonkiisa inuu haddana isaga addoonkiisa uu soo dhaweysanayo, iisoo dhowo uu leeyahay, yacni isagoo khani ka ah oo haddana waxba kaaga baahnayn ayuu haddana kusoo dhaweysanaya, iisoo dhowo uu leeyahay. Subxaan Allah.
سبحانه جل في علاه. يقول: يتقرب بأنواع النعم وهو غني عنه.
Wuxuu yidhi wuxuu kusoo dhaweynayaa nicmooyin kala duwan oo nooc walba leh, isagoo haddana Ilaahay subxaana watacaala qani uu ka yahay oo waxba uusan aga baahnayn. Yacni Ilaahay waxba naagama baahno, haddana saa ay tahay maalin walba nicmooyin kala duwan ayuuna siinaya isagoona soo dhaweynaya jalla wacala.
الله أكبر. يا من إذا قلت مولاي لباني.
Midka marka aan dhaho yaa Allah ama mowlahaygiyow i ajiibahayow.
يا واحدا ما له في ملكه ثاني، أعصي وتسترني.
Midka waaxidka ahow oo keligiisa ahow oo mulkigiisana mid labaad uusan la lahaynow, waan ku caasinahayaa kadibna waad i asturaysaa. Yaa Allah.
أنسى وتذكرني، فكيف أنساك يا من لست تنساني.
Waan ku ilaaway waadna i xusaysaa, midka aanan waxba ilaawinow, kaasi waa Allah subxaana wa tacaala.
إن الله عز وجل يحب عباده الذي يحبونه، وإذا أحبنا الله فإنه لن يعذبنا.
Allah subxaana wa tacaala addoommadiisa jecel waa uu jecel yahay, hadduu Ilaahay ku jeclaadana Ilaahayna ma cadaabayo subxaana wa tacaala.
ادخل برمضان بهذا الشعور، أنت داخل وأنت فعلا قلبك ووجدانك كله إن يا ربي أريد أن أفعل هذا لأجل محبتك، والله لأني أحبك، مو لأن يلا كل الناس يصومون بصوم لازم أصوم، لا لا، حب، أحب الله عز وجل. والله المسألة سوف تختلف تماما أبدا.
Haddii marka Ramadaanka uu kuu soo galo adigoo ma aragtay Ilaahay jaceylkiisa u soomaayo, aanu u soomeynin keliya yacni waajib iyo faral Ilaahay uu ku saaray inaad yacni aad gudanayso, bal u soomaysid kii aan jeclaa amarkiisa ayaan fulinayaa. Wallahi haddaad sidaas Ramadaanka aad ku gasho oo sidaas Ramadaanka uu kugu bilowdo, yacni tamaaman adoo dhan waa isbedelaysaa, dhan walbo noloshaada waa isbedelaysaa, dhadhan iyo lada gooni iyo macaan gooni Ramadaanka waad ka helaysaa.
شيء على النفس إذا طلع منها محبة الله. طبعا بعض الناس لا يخلو تماما، لكن تنقص محبته.
Waxyaalaha ugu adag ee nafta waxaa waaye in Ilaahay jaceylkiisa uu ku daalacdo Ilaahay jaceylkiisa qalbigaaga, yani nafta aad ay ugu adag tahay.
لأن الله ما خلق الأرواح إلا لكي تحبه.
Maxaa yeelay Ilaahay umuusan abuurin nafafka ilaa inay Ilaahay jeclaadaan ee Ilaahay hoggaansamaan. Bishaas waa inaad ku gashaa diyaar garow aad ku gashaa oo yacni adoo Ilaahay jecel oo jeceyl aad u qabtid awaamirtiisa wuxuu ku faray aad fulinayso, waa inaad niyaddaa ku gashaa. Qorshooyin badan waa inaad degsataa, yacni tusaalahaan Qur-aanka bishii maalintii meeqa cishaa meeqa maalmood ku dhamayn kartaa, adkaaraad inaad qorshaysatid oo gooniya, Qur-aanka akhrintiisa inaad aad u badisid, ducooyinka inaad aad u badisid, yacni shahrul cibaada inaad ka dhigtid, khaasatan dumarka. Khaasatan dumarka arrinkaas aad ugu celinaya, khaasatan dumarkeena Soomaalida bisha Ramadaan waxay ku dhaaftaa maaragta cunno karin ay ku dhaaftaa. Meesha la yidhi shahrul cibaada meesha ahayd shahrul akli washurbi ayaan ka dhignay, oo yacni gurigii cunooyin kala duwan in la keeno sagaashankii wax un gabadhi laga yaabo waaga markuu u baryo subaxii hore inay xoogaa iska yara seexato ama guriga howshiisa iyo wixii ay ku mashquusho. Duhur kadib waxaa laga yaabaa si ay u gasho kushiin ama dab si ay u gasho, ama casarkii markuu soo dhow yahay ay u gasho salaada maqrib inaan lagu adimo, hadhow markii afartan ayadoo daalan iska dhacdo. Bishii oo dhanba yacni inay ku dhaafto wax karin, wax cunid, wax kala hagaaji, khalaas. Raggaa waxoogaa yaroon oo laga yaaba masaajid iyo wax un fursaday aada inay ku helaan. Sidaa daraadeed bisha waxaa raba walaalayaal inaan ka dhigno shahrul cibaada, inaan ku dhigno Ilaahay jaceylkiisa qallanna lama rabe, jaceylka Ilaahay waa la rabaa, camalna inuu la socdaa la doonayaa. Dadka qaar yacni Ilaahay jaceylkiisa way sheeganahayaan, way muujisanahayaan, haddana Ilaahay way caasinahayaan. Oo Imaam Shaafici wuxuu yidhi tacsi ilaaha wa anta tudhiru xubbahu, Ilaahay ayaad caasinaysaa adoo xubbigiisa iyo jaceylkiisa muujisanaya. Low kaana xubaka saadiqan la adactahu, hadduu jaceylkaaga dhab ahaan lahaa oo jeceyl dhaba uu yahay, yacni waad adeeci lahayd. Ina almuxiba liman yuxiba mudiicuhu, qofka qofka uu jecel yahay wuu adeecaa. Tusaale ahaan gabar ayaa jeceshahay ama wiilaa jeceshahay oo wax kaala dhexeeyaan oo isfahansan tihiin, haddii wax kuu diro ama wax uu kuu sheego waa adeecaysaa, sababtoo ah wax ka weynaa idinka dhexeeya mogt. Saasoo kale isagana wuxuu leeyahay ina almuxiba liman yuxiba mutiicu, qofka qofka uu jecel yahay wuu adeecaa. Qofkan waa jeclahay man adeecay ma soconayso. Ilaahay marka jaceylkiisaa sheegatay, inaad jeceshaha sheegatay, adeec, u hoggaansan, isku day bisha inaad ka faa'iidaysatid. Nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu ahaa Rajab markii la gaaro ayuu wuxuu dhihi jiray allaahumma baarik lana Rajab wa Shacbaan waballiqnaa Ramadaan.
Ilaahayow Rajab iyo Shacbaan inoo barakeey, Ramadaanna na gaarsii. Dadkii saalixiinta ahna waxaa laga sheegay taabiciinta, bisha Ramadaan 6 bilood markay ka dhiman tahay, 6da biloodoo ka dhiman waxay ku duceysan jireen: "Allaahuma balliqnaa Ramadaan, Ilaahay Ramadaan na gaarsii, Ilaahay Ramadaan na gaarsii." Markii Ilaahay uu gaarsiiyo ee bisha Ramadaan soomaanne, 6da biloodoo kale ka dambaysane waxay ku duceysan jireen layidhi: "Allaahuma taqabal minna, Ilaahay naga aqbal bisha Ramadaan aan soo soonno, Ilaahay naga aqbal, Ilaahay naga aqbal." Yacni hal bilow ka mid ah hadduu Ilaahay kaa aqbalo, yani wallaahi nicmo waxaa haystaa aan inaba caadi ahayn haysataa. Yani waa bil aad u khayr badan oo aad maarata u wanaagsan. Waa bil dadka ahlu iimaanka oo mu'miniinta ah oo Ilaahay yaqaan, rasuulkiisa yaqaan ay ku farxaan. Waa bisha dadka munaafiqiinta oo iimaanka lahayn oo iimaankooda daciifka yahayn ay ka naxaan, ay ka argagaxaan. Saa daraaddeed bishaas waa bil weyn. Maxaad yani kusuuq, maxaad ku qaabilaysaa? Waxaa la Ilaahay weel weyna wax lagu baryaa. Haddaa Ilaahay baryaysid, weel yar lama dhigto, weel weyna Ilaahay wax lagu baryaa subxaana wa tacaala. Ilaahay gacmaha kor loogu qaataa, Ilaaha la baryaa, Ilaaha la isku tadarucaa. Bishaas maxaa qorsho kaaga degan? Waa inaa marka jadwal hadda samaysatay, liis la soo bax, jadwal samayso. Maalinkii intaasoo jusoo Qur'aan ina akhriya ay qorshaysan, intaasoo adkaaraada ina akhriya ay qorshaysan bishaas gudaheeda. Yani haddana sii bilaaw oo maarata qorshe sii degso: intaas inaan adkaaraad sameeyo, intaas inaan maarata habeenkii xilligaas soo kaco, ilaa intaan duceysto, inaan isbeddel badan sameeyo, inaan caadooyin xun iyo dhaqano xunxun aan leeyahay ama dembiye gaara aan sameeyo inaan ka gudbo ayaan doonayaa. Yacni bishan waa bisha tarbiyada aad ku qaadan lahayd. Khaasatan wiilasha dhalinyarada waxaan aad u baraarujinayaa, dhalinyaro badana ila soo xiriirtay oo ka cabanayo waxaan la yidhaha caadatu siriya, caadadan siriga ah oo qofka uu sameeyo, ama al-istimnaa alyad waxaa la yidhahda qofka ragga gacantooda isticmaalo. Rag badan oo dhalinyaro ila soo xiriiro oo arrinkaas ka cabanayo oo dhahay: "Arrinkaas isaga jari karnaa, waa ka toobadkeennay, haddana waa ku noqonay, waa ka toobadkeennay, haddana waa ka noqonay." Waxaas wixii aad isaga jari lahayd inay bishan kuu noqoto, oo dad badanaa isaga jaray, oo wax walbo caado xun aad leedahay inaad bishan gudaheeda isku daydo inaad isaga jartid oo Ilaahayna aad ku baratid. Waxaa leeyahay man jadda wajada, yacni qofkii dadaalo wuu nasiib ayuu leeyahay. Likulli mujtahidin lahu nasiib. Qof walboo dadaalna waxaa le nasiib uu leeyahay, wax unbaad helaysaa. Laakiin dadaal la'aan adoo iska fadhiyo, yacni waxba kuuma suuragalayaan. Tusaalahaan hadda shay walbo adduunyada kamida dadaal u baahantay. Koob shaah markaa rabtid, gabar markaa tahay tusaalahaan, koob shaah odagaaga markuu kaa rabo ama hooyadaa ay kaa rabto ama aabbaha ay kaa rabo, koob shaah inaad kariso waa inaad dabka shidaa, waa inaad biyihii soo qaadaa aad saartaa, waa inaad markay soo karkaraan sokorta aad ku dartaa, waa inaad caleen ku dartaa, waa inaad qarfi iyo heel ku dartaa. Marka intaas aad samayso, haddana koobkii aad soo qaada aad ku shubtaa, kadib aad qaadaa ama kadib aad cabtaa. Yacni koob shaaha wuxuu u baahday intaasuu shaqo u baahday. Ka waran marka janno oo yacni carduha asamaawaati waalardi, Ilaahay uu yiri ballarkeeda samada iyo dhulka u dhexeeyaa, Ilaahay uu yiri lamid tahay ama ka weyn tahay, yacni jannadaasaa rabtaa, haddana adoo iska jiifo, gadi cad u jiifo, ama gabar haddaa tahayn ciyaalkaaga iyo gurigaaga iyo maalaayacni iyo waxyaala aan lagu dirsan isaga mashquulsan tahay. Yacni ulama jeediyaa ciyaalka waxa maa ulama jeeda, khalad halkaa loo fahmi. Ciyaalka nicmo waaye, laakiin lama rabo xuska Ilaahay, daacada Ilaahay inay kaa mashquuliyaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illaahi, Ilaah yiri markuu Ilaahay rumeeyo iimaanka laga helayo, awlaadiina iyo maalkiina yas idan ka mashquulin xuska Ilaahay subxaana watacaala. Yacni rabbigii ku abuuray ayaa sidaa ku dhahaya, yuusan kaa mashquulin xuska Ilaahay. Haddaba walaalayaal, bishaan waa inaan si gaar aga faa'iidaysan, way nagu soo socotaa, wax naga dhiman wax badan ma ahan. Haddaba kayfa tastaqbilu Ramadaan? Ramadaan sidee u qaabilaysaa? Maxaa qorsho kaaga diyaarsan? Mise sida dadka qaar ay sameeyaan, maalinkii oo dhanna way hurdaan, habeenkii oo dhanna way soo jeedaan. Habeenkii u dhafraayaa, Facebook ku dhafar, TikTok ku dhafar, qamaar turub ku dhafar. Yacni wuxuu ku leeyahay waxaan isdhaafsiinaynaa waqtiga, waxaan ku gaaraynaa suxuurta. Suxuurta markii la gaaro, laga yaabo salaad subax inuu tukado gebgeb, kadibna soo u seexdo, uu soo tooso duhurka ama casarkaba uu soo tooso. Taasi yacni Ramadaanka noocaasa waxba qofka ajar ka heli maayo oo wax faa'iidaa ma lahan. Dhammaanteena markuu ka faa'iidaysta Allah naga dhigo. Muuqaalka aan leen gareyn, aan sheeg gareyn, walaalaha kale aan gaarsiino. Laga yaabo hal qof aad gaarsiisay in Ilaahay subxaana watacaala noloshiisa uu ku bedelo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.